Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas Jaamac, kusoo dhawaaw telefishinka SBTV-ga, stuudiyaha Burlington, Vermont. Marka xaaladaada ka sheekey marka hore.
Waan iska fiicannahay, waxbay uma qada buuftaan ku haynaa, waa fiicannahay. United States baan joognaa, yaan haddeer ku suganahay Willmar, Minnesota aanu ku suganahay ma.
Ha, Ugaas Jaamac, waxaa ka mid tahay ugaasyada ee Soomaaliyeed iyo waxaana tahay abwaan Soomaaliyeed ee Minnesota jooga. Marka mowqifka ee Jubbaland, gaar ahaanba waxa magaalada Kismaayo ka socda, marka arrimahaas xoogoo yar maxaa nooga tilmaami lahayd?
Jubbaland waxa weeye beelaha Jubbaland dega iyo hadda dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada horta horumar baa ka jira. Horumarkana waxa weeye beesha Bantu markaan ka hadlo, beesha Bantu waa lafdhabarka Jubbaland. Wax kasta oo administration iyo maamul oo Jubbaland ka jirana xaq waxay u leedahay in laga qaybgeliyo, inkastoon ogahay hadda in ay xubno ugu jiraan baarlamaanka, balse waxaan leeyahay waa in, ma garanaysaa, ay cidna horfadhi uguma aha, cidna ummadaba fadhiisato ma raallina kama nahin. Beesha Jareerweyne ee Jubbaland beelaha degan beesha u badan weeye, ma garad?
Waa gartay, waa gartay. Marka hadda arrimaha hadda Kismaayo ka socda, sidii aad tilmaantay in oo beelaha Jareerweyne meel walbo ay ka qayb qaataan waa lagu qasban yahay leedahay, laakiin markii fiirisid dhinacyada amniga iyo dhinacyada maxkamadaha iyo shaqaalaysiintii iyo midabta koor aad iyo aad u ballaaran iyo isriixitaan aad iyo aad u weyn ayaa ka dhex jira guud ahaanba Jubbooyinka. Marka arrimahaas maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta waxa weeye dalkan waa dal intaasoo sano, 30 sano burbursanaa weeye dalku. Waxaana haddaa la dhoodhoobayaa. Waa jirtaa in wax la tabanayo, way jirtaa. Waxaa la tabanayana hadda waxa weeye waanu ka hadalnay, hadda ka hor baan ka hadalnay maalintii hore ee aanu isu soo wacaynay. Maalmahaas taariikhdii baan xasuusana, sanadkii hadda naga tegay dabayaaqadkiisii shirar baa dhacay, ma garad?
Waa gartay.
Shirarkii dhacay codkii annagu waxaanu ugu talagalnay iyo bareeraha iyaga waanu jeedinay in beesha Jareer Weyne qowmiyadaha degan Jubbaland ayay u badan yihiin, waa lafdhabar. Way jirtaa beeshu inay wax tabanayso, waxaasna de shirar baa loo ballansan yahay in lagu xaliyo yaanu ka ballannay, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay. Adiga beeshe baa ugaas aad u tahay oo hadda xaadarkanitay meesha aad kasoo hadlaysid?
Aniga waxaa ahay garaadka beesha Jidwaaq Absame ee North America.
Waa gartay.
Marka
Marka maadaama idinka tihiin garaadida ama ugaasyada beelaha Soomaaliyeed ee wada dega Jubbooyinka, maxaa mas-uulintii iyo odayaashii oday dhaqameedyadii ee dalka Maraykanka isla joogtiin shir jaraa-id oo aad iyo aad u ballaaran, ama Minnesota ha noqotee ama Ohio ha noqotee, maxaa shir oo dib u heshiisiin ee aada ugu baaqi waydeen, aada u aaminsan tihiin?
Waan ku baaqnay. Wadatashidaa socda waqooyiga dalka Maraykanka oo dhanba ka socda. Waxaanu doonaynaa oday dhaqameedyada dhanba inay isu yimaadaan. Bisha lixaad baa la ballansan yahay, bisha lixaad. Bal kaasi wuu nagu dheeraaday shirkaas. Hadda dib u falanqayn baan ku jirnaa in laisu yimaado oo Minneapolis beelaha Jubbaland oo dhan ay iskugu yimaadaan oday dhaqameedyadooda. Kadibna North America markii shirkaasi uu ka dhamaado laiskugu tago Ohio oo Maraykanka oo dhanba aanu programkiisa ka yaan sidaasi u gudubno. Hadda waxaa ila jooga oo aan hortaa arrinkaa ka wada hadlaynay caaqil ama oo.
Beesha ugaaskii beesha Dabare ayaa hadda ila fadhiya oo asal ahaana ka soo jeeda Jubbaland. Iminkana waan kuu dhibi karaa, haddeer wuu ila fadhiyaa. Hortaa intaadin soo wicin waxaan ka wada tashanaynay sida beesha iyo beelaha ay iskugu imaani lahaayeen oo shirkaasi loogu gogol xaari lahaa, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Waxaana kuu dhiibayaa ninkii Ugaas Goomba wakiilkiisa ahaa oo waqooyiga North America beesha Dabare odageeda ahaayo, ma garanaysaa? Hadda ila fadhiya, hortaa ka wada hadlayna arrimahaas, ma garat?
Waayahay, igu dhiib asaan wareysana.
Waa kaa, la hadal. Cismaan baa la dhahaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaas Cusmaan, xaaladda ka waran?
Waa fiican, alxamdulilah, waa labana bashbashi barwaaq.
Kolay Ugaas Jaamac wuxuu sheegay waa maqli haynaa, adigna waa maqlahaysaa. Waxaana la soconaa beelaha Jubbooyinka dega ee sida hadda beelaha adiga aad matashida oo Dabare iyo beelaha Jareerweyne iyo beelaha kale ee Soomaaliya wada degaan Jubbooyinka, inta badan kooxahaas Al-Shabaab ayaa ka taliyaan. Bu'aale waye, mala tegi karo, Jilib way, Jamaame way, saas oo kale. Marka idinka marka tala ahaan maxaad usoo jeedin laheedeen maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo?
Wallahi kolley maamulkaas waxaa kaga warqabnaa in oo xagga cadaaladda maarta in cadaalad ka jirin.
Cadaalad darad idinkana ka tabanaysin miya?
Dadka wax tabanayan oo maarata buuq ka jiro.
Idinkana cadaalad daro ma tabanaysin sida beelaha Jareerweyne oo kale?
Waa isku mid anahay, isku mid.
Waa gartay.
Beel aan deganayna waxaa la siiya xildhibaan, beel aan deganeynba meeshaba aan deganeyn. Maarata beel meeshaba maarata abkeeda iyo abowgeedaba degin. Haddii xildhibaan laga siiyo wax laga doodana way tahay.
Marka cabsi ma qabtiin dhulkaas Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Saako iyo haddii ciidamadaas hadda ay ku dhaqaaqaan, ay qabsadaan, in oo xasuuq iyo aargoodsi iyo waxyaalo loo baahneen oo loo taagneen in ay ku dhaqaaqaan? Cabsi noocaas ma idinku jirtaa sida beelaha Jareerweyne cabsida noocaas ay qabaane?
Kolley maarata meesha markaa ku yartahay cabsi waa qabay, laakiin cabsi oo cidahan aan ka qabno ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin cabsi kale waa iska jirtaa, hub haddaa haysanin qof hub haysta maarata kolley waa ka baqay. Laakiin waxa waa cabsi oo xaggooda aan ka qabno ma laha.
Marka hadda adiga maxaad ugu baaqi laheed dadka hadda meesha maamulka awoodda ku haasto ama dawladda ah? Marka fariin noocee ugu talagashay ood u sheegay?
Waxaan dhihi lahaa maarata ay sheeg dadka maarata waa wada degan yahay, ma wada guuri karaan. Meeshana maarata waa lagu wada dhashay, marka xagga cadaaladda maarata ha lagu dhaqmo.
Macnaha sinaanta hala muujiyo, cid cid kale ka badan Cid cid ka badan ma jirto.
Sinaanta la muujiyo, haa.
Wixii la kala qaybsanayo, qabiil walba ama laba ha kusoo toosto ama saddex ha kusoo toosto, qabiil walba si siman ha loo qaato maan dhehe.
Haa, si siman oo maarata cadaalad sidii maarata kutaala u marta meesha maarata nin kastana goda usii socdaa.
Waa gartay. Baryahan waxaa Baryahan waxaa
Marka cadaaladda ha lagu dhaqmo. Waa Ugaas Jaamac weeye. Waxa weeye qabiil horta qabiil ka xoog badan ma jiro meeshanna. Waxa weeye waa dawlad, dawladdana waxaa loo baahan yahay in laiska wada dhaxarka, ma garat?
Waa gartay. Marka hadda fiiri, labadan beri waxaa socota yaa Soomaali ah, tusaale ahaan yaa Soomaali ah, Soomaalida degan oo ku dhasheen Kenya ama kuwan Ethiopia kasoo jeedaan ama kuwa Jabuuti kasoo jeedaan, inta badan markii Soomaali imaadaan waxay jecel yihiin inay maamul ama xukun ka qabtaan oo ay ka taliyaan meesha. Laakiin annaga haddii koonfurta aan nahay, maxaa taasto lamid eh aan u samayn weynay haddii anaka aan tagno Gaarisa ama Jigjiga ama Jabuuti? Arrimahaas idinka dood noocaas oo kale maxaa ka qabtiin? Ka warmab.
Waxa weeye annagu cadaalad baan rabnaa dadka in lagu dhaqo. Loo sinaado maamulka Jubbaland. Jubbaland waa la wada degan yahay, waxaan rabnaa in loo sinaado. Dadyo wax tabanaya waa jiraan, annagaa ka mid ah wax tabanaya. Beelo badan baa ka mid ah. Waxaan doonaynaa annagu in maamulka loo wada sinaado, dadkana cadaalad loogu adeega, ma garat?
Dadka oo wax tabanayin, haddii ayaga ay kala tagtagsan yihiin oo iska warhaynin oo isku imaanin, ay wada tashanaynin, sidee baa cadaaladooda ay ku heli karaan? Marka maxaa xalo u haysiin arrimahaas?
Arrimahaas waxaan u haynaa, waan ka hadalnay maamulka Jubbaland, waan la hadalnay, xiriir baan la samaynay, shirar baanu hadda gelaynaa. Shirarkaas ma aha shirar aan colaad ku raadinayno, colaad ku oogayna ma aha. Shirarkaas waa shirar aan ugu talagalnay in beelaha Jubbaland nidaamkeeda, dhul baa la haystaa, gobollaa la haystaa, degmooyin baa la haystaa. Degmooyinkaa la haysto waxaan rabnaa in la xoreeyo oy xor noqdaan. Xor markay noqdaan kadib dib u heshiisiin qaran lagu dhawaaqo oo beelaha wax kala tabanaya. Annagu waxaanu u taaganahay beelaha wax kala tabanaya in walaalaha in la heshiisiiyo, ayadoon dagaal iyo qori aan wax lagu raadinin, aan af iyo xal nabadeed aanu wax walba ku xallina ayaanu diyaar u nahay. Raallina kama nihin in qolo qolooyinka Jubbaland ka mida la takooro, raalli kama nihin, khaasatan beesha Jareer Weyne. Jubbaland buddigeeda weriye waa goboldhigeeda. Dadka kale way yimaadeen, way iska guuraan. Dadka aan guurin ee deegaanka ah ee maanta lagu xisaabtami karo waa beesha Jareer Weynaha ka mid ah, number one bay ka tahay. Mana doonayna inay wax tabato, waxaan doonaynaa in ay la waafajiyo, cid walba ay maamulka iska aragto. Taas ayadaana waa ku tira jirnaa waawaanteeda iyo wadahadalkeeda, ma garat?
Waa yahay, waayo anagana fariintaas waa idinka gaarsiinaa odayaasha beelaha Jareerweyne ee Maraykanka in ayaga ay idin soo xiriiraan oo shirkaas ay kasoo qayb galaan. Marka Ugaas Jaamac, waxaa ka mid tahay adiga abwaanada Soomaaliyeedna waa ka mid tahay. Marka xogoo yar gobay ama guwaawin ee maanta noogu tala gashay manoo haysaa?
Ha, waan buuxnaa, waan buuxnaa, waana sii daynaynaa, ma garat?
Haye, xoogoo noo soo sii daab, waktiga noogu yaree.
Jabkan dhacay jareexooyinkiio jabadkan duugobay, nimaanyahow jeerdeedii jebisay beeshide, jidbaan gallayaan jaralahayn jerin yahawde, raagtanaalayaal baan arkaa jiif cabee galaye, ragataamanujaanka haddaan hawsha laga joojin, wale jidkan Jubbaland loo maro sokrojiida maysaane, baryeesiya sare joogo jorogan maysaane. Sadaadinka wiilkii dhigtiyo sabaradii fiican, saldhigyo rasuulkiyo malaha sii dayne, waar sidayn oqonba mooye meel fog baan saar ka tumayaye, war siday noqonba mooye qalbigu wuu isolsolayaaye. Waan sii daynaynaa intaasi, waan kusoo afmeerayaa. Ma qubaysa afkayga, muxuu aayad wadaa adduun waa iga sallaynaysa markiina afkaygiiyo. Waxaan doonayaa ayadoo TV live aanu ku jirna inaan la samarsiin afkayga iyo soono walba inaan ku garaaca, ma garad?
Waayahay, aad iyo aada ugu mahadsan tahay Ugaas Jaamac, waraysigaas gaaban isiisay iyo gobaygaas aada noo tirisay, aad iyo aada ugu mahadsan tahay. Marka mar kale ayaan kulmi doonaa, waana wada xiriiri doonaa mar kale, in badanna waa wada hadli doonaa insha Allah. Marka intaas.
Jubbaland, mid gabay Jubbaland toos u abaarayo ku socda baan diyaarinayaa. Waad iga soo xiriiri kartaan SBCC, SBC TV channel.
Waayahay, waa kula soo xiriirinaa. Mar alla markii diyaarisid noo soo sheeg. Sidaan oo kale waan wada fariisanaynaa, waa ka wada hadli doonaa insha Allah.
Waayahay, waxaa kaloo idinka codsanayaa waraysiga iminka aad naga qaadeen inaad YouTube soo gelisaan.
Ma sabtiga beritoba waa arki doontaa ama Axadda waa lasoo gelinaa, anaa kula soo socodsiinaya.
Waayahay, insha Allah, waad mahadsan tahay. Taaniska ma siiseen baan kugu idinku hambalyeynayaa SBC TV channel haddaad tihiin bahda saxaafadda xorta ah.
Waaya.
Dadaalkiina waa idinku hambalyeynaya inaad meesha ka wadaan howlihiina wacyigelinta ah.
Ayaan idinku hambalyeynayaa.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Love you, nigga. Okay. Waa yahay daawadayaalkaas may ka mid ahay Ugaas Jaamac oo ah abwaanada Soomaaliyeed mid ka mid ah oo deganya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan itay ee Mareykanka, oo ninka waramayan iyo kana cabashada iyo ka qaban maamulkaas Jubbaland iyo taageerada iyo nhaayan dulmiga iyo tacdiyada lanjeysadooyo beelaha Jareerweyne ee degaayan Jubbooyinka iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Marka intaas ayaa kasa gabagabeeyay waraysigii una siinka qaadnay Ugaas Jaamac iyo ugaaska kale ee beelaha Dabare ee wada deganya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Marka kheyr badana si rajeeye ayna toos warbixintaasi tay sila socodsigaayay anigoo ah Warya Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.